We're at London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Wonderful community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo hameen walba oo Isniina Salaasana ay soo gelayso 10-ka London time aan halkan oga barateen. Haddii Ilaahay subxana wa tacala yihahda, barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay barnaamij aanu hadda ka hor halkan kasii daynay oo ku saabsanaa caruur Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo markaa madaxa laga hayay laga qaatay dalka Talyaaniga, oo qaarkiina ay weli inay xasuusan yihiin aan jecelahay. Hooyada ayaa waxay soo martay rafaad iyo dhibaatooyin kala duwan Yurub gudaheeda iyo weliba Carabaha, kadibna ilmaheedii waa laga qaatay markii xanuun dhinaca madaxa uu la soo darsay. Haddaba safaaradda Talyaaniga, safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga ku taala magaala madaxdeeda Roma, oo uu joogo Nuur Cadde iyo weliba Abukaata Cali Abukar Xayow iyo wariyaheena Maxamed Roberto oo asagoo halkaa nooga soo warrama, ayaana soo gaarsiiyey qayladaas iyo arrinta gabadhaas. Dabadeedna halkan ayaanu ogaga doonay sidii wax looga qaban lahaa. Caawa waxaanu haddaba idiin haynaa arrin aad iyo aad aanu jecelnahay inaad u jeclaysan doontaan ama idiin farxad gelin doonto waalidiinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Hooyadii waxaa loo soo celiyey labadeedii ilmood, ayadiina way caafimaad qabtaa, carruurteediina caawa gurigeeda ayay ku sugan yihiin, gurigeedaasoo ah safaaraddii Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya gudaheeda, oo weliba la ii sheegay abukaataha iyo Nuurcadda inay uga baxeen, waa ambasatorke, inay qol ka siiyeen safaaradda gudaheeda si ay ugu noolaato, caruurteedana ay ugu badbaado, nolosheedana ay u maareyso. Aad iyo aad baan Ilaahay ugaga mahad celinaya marka koowaad safiirka iyo weliba abukaataha iyo intii ka qeyb qaadatay oo samida jecelna waanu u mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda TV-ga Universal, gaar ahaan qeybtan arrimaha bulshada. Daba barnaamijkaas markaanu sanad halkan kasoo daynay ku dhowaad ayaa waxa uu kiciyey buuq fara badan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed gudaha dhexdooda iyo weliba miidiyaha qoraalkaaba. Taasna waxay sal ku ahayd, ma ahayn gabadha carruurta laga qaatay, ee hadallo uu abukaatuhu asaga uu yiri oo rag fara badan oo Soomaaliya ka xanaajiyey. Haddaba waxaanu idiin haynaa hadalladaas waxay ku saabsanaayeen iyo dadaalkii uu u maray abukaataha iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga iyo weliba waryaheena Maxamed Roberto, gabadha iyo carruurteeda inay usoo noqdaan. Gabadhii iyo carruurtii oo hadlayaanu idiin haynaa, aad iyo aadna u faraxsan. Balse marka hore aanu ku bilowno eedo fara badan uu usoo jeedshay abukaato Cali Abukar Xayow ragga Soomaaliyeed. Ra'yigiisa abukaato asagaa iska leh, balse uu ku tilmaamay ragga Soomaaliyeed wan reer u xiran ama wan dad u xiran cuntada soo harto hambadaana la siiyo. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan u sheegay inaa abukaataha ku raadshay khadka teleefonka in fara badan maanta, laakiin ay ii suurtageli weyda anoo jeclaa su-aalaha inaan weydiiyo, balse aanu jeclahay markuu fursad helo barnaamijyadeena kale inuu nagala qeyb qaato. Dhaliilahan ayuu usoo jeedshay odayaasha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed oo doonaya ayagu inay caruurtooda dayacaan, waa suu hadalka u dhigay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan, daawasho wacan.
Maadaama raggeenna Soomaaliyeed inteenna badan aan eed ku leenahay inaanaan dumarka caruurta la caawin, la kaalmayn, laakiin markay waaweynaadaan aan sheegano, waxaan si gaara ula hadlayaa ragga Soomaaliyeed oo aan leeyahay bahalka ama madaxa ka xira ama mas-uuliyaddiisa qaada wixii ka yimaada. Maalin walba dariiqyada lagu wadanayo oo maalin walba waalidka laga wadanayo, waayo habartu ilmaha kuma filno. Odayaasha, dhallinyarada iyo ragga Soomaaliyeed Waxaan kula dardaarmayaa marka caruurta haddii la dhalo waxay u baahan yihiin in la xanaaneeyo. Haddaadan awoodina inaad canugiini isgool geysaan ood ka keentaan, haddii gurigii la idiin siiyo, hoygii la idiin siiyo, daawadii la idiin siiye, waxaan idinkula talinayaa iscirbada waxba ha dhalina, iska dhaafa. Waxaan loo baahan yahaa marka raggeenna maalintiina hurda, habeenkiina soo jeeda. Waxaan leenahay walaalayaalow, caruurta aada dhashaan wax ka koriya, waayo berrito dadkii dalka Soomaaliya difaaci lahay waayo oo diintii wadi lahay waayo. Haddii laakiin lagu sii daayo dumarka kaliya, dumarkuna aysan awoodin inay luqadii waddankaas la joogo iyo booskii odaga geli karin, dhib ka yimaada ragow adaa ka mas-uula. Inta kursiyada lagu dagaalamayo, kuraasta loo ordayo, waxaan ku talinayaa kursigu hanoo dambeeye, caruurta aada dhasheen ka fikira ee meel ku ogaada.
Avvocato, waxaa la sheegay dalalka ugu badan oo caruurta qoyska laga wareego waxaa ugu badan dalalka mataqaanaa ceerta laga qaato. Maxaa ugu wacnaa leedahay arrintaas?
Ceyrta wadamada laga qaato oo waxaa ugu wacan raggii caruurta dhalay waa wan cid u xiran. Wan cid u xiran waxaa la siiyaa raashinka soo hara. Taas ayaana keenaysa hadduusan ninkii inta ororda u dadaalayn caruurtiisii, hadduusan wuxuu kusoo dhididay sii haynin, hadduusan ka warqabin waxa ay bartaan, waayo luqadda dalka uu ku nool yahay carruurtiyaa taqaana, isagu ma yaqaano.
Waa hagaag, waxaad maqlaysaan kaasi wuxuu ahaa Abukato Cali Abukar Xayow oo ku nool dalkan Talyaaniga, gaar ahaan magaala madaxda Roma, isla mar ahaantaana ah abukaate. Waa suu hadalka u dhigaya safaaradda iyo weliba jaaliyadda Soomaalida halkaa ku nool. Hadallada ayuu halkan ka yidhi mar barnaamijka arrimaha bulshada uu ku wareystay magaalada Roma, isaga oo ka waramayay Fawziye Saalax oo caruurta laga qaatay, labadaa inan ee Yaasiin iyo weliba Xasan laga qaatay. Wuxuuna ragga Soomaalida usoo jeestay dhaliilo waaweyn, sida aada maqlayseenba uu ku tilmaamay maaragtay inay yihiin wan reer u xiran, amase in la ismudo oo aadanba ilmaba dhalin inoo dhufaan la iska dhigo haddaadan mas-uuliyadda qaadaynin, iyo inaan jagooyin loo tartamin caruurteeni oo lumaya. Su-aashaan jecla inaan weydiiye waxay tahay, caruurta la qaadanaya ma aabbaha Soomaaliyeed baa ka mas-uula, se waxaa ka mas-uula bay-adda aanu ku noolnahay iyo weliba hooyada iyo aabbahaba ayagoo wada jira? Ma doonayno aabbihi hooyo yaa saxsan iyo yaa khaldan, guri walba guryaha kale uu ka duwan yahay, laakiin waxaanu doonayna inaan si guud ahaaneed u fiirino hadallada uu leeyahay inay wax ka jiraan iyo in kale idinka dareenka bulshada. Waa hagaag, waxaa idiin furan khadka teleefonka iyo weliba emailka iyo aalada Twitterka oad igula soo xiriiri doontaan haddii ilaa yidhahdo. Inta halkaan aan fadhiyana su-aalihiina inta maaragtay aan soo qaadan kara aan soo qaadi doono. Waa hagaag, cajalada kaleo aan jecelna inaan dhowaan idin tusno markaan dhowr teleefon idin siino waxay tahay Fawziya oo carruurteedii loo soo celiyo, ona aad iyo aada ugu faraxsannahay, mahadee ka gaadha dadkii kasoo shaqeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo qoraal ku hayaa dad kala duwan oo Soomaaliya oo barnaamijkan arrimaha bulshada u shaqeeya ama la shaqeeya baan idhaahdee iisoo direen dalka Holland inay kusoo badanayaan ama Netherland inay kusoo badanayaan waalidiinta caruurta laga qaato. Taasna insha Allahu tacaala waxaa baaritaan baanu ku haynaa, salkaanu kusoo ogaan, salkeeda ayaanu soo ogaani doonaa kadib markii jaamacad waddanka ku taalla ay daraasad soo saartay caruurta la qaatay inay ugu badnaayeen caruur Soomaaliyeed inay yihiin. Waxaa kaloo isweydiin laha carruur hadda ka hor halkan aanu kusoo bandhignay arrintooda oo ilaa 25 gaaraya degmada Ealing. Waxaanu idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala meel fiican inay marayso qoritaankii waalidiinta Soomaaliyeed foster care ay noqonayeen ilaa hadda inay socoto. Barnaamijkan iyo TV-ga Universalna ay ka shaqeynayaan ilmo kasta oo Soomaaliya inuu helo hooy Soomaali ay u taliso oo markaas uu ku noolaado inta gurigiisi uu ka hagaagayo ama guryahooda ay ka hagaagayaan. Khadka teleefonka qof ka horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Saciido waaye, waxaan kasoo hadlayaa London. Marka u horeeya waxaan aada usoo dhaweynaya barnaamijkaaga quruxda badan. Second, waxaan rabaa wax yar in aan tacliiq yar ka saaro barnaamijka oo ka hadlay avocata iyo sida uu u galay nimanka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Ficlan waa barnaamij aada iyo aad wuxuu uga hadlay wax taabanaya nimanka Soomaaliyeed. Waxaan dareemi karaa in kelimaadkaas wax u sheegay ay mar hore u baahnaayeen.
Haddii ay ku dhaqmi lahaayeen in ilmaha la qaato ay yaraa lahaayeen. Aabooyinka mas-uuliyadoodii gabay oo qawaamnimadii ka seexday, uma mooda qawaamnimada keliya inay tahay in ninku uu mas-uul yahay, uu mas-uul ka yahay inuu naagta mehersado oo keliya, laakiin responsibilitygii reerka, owlaada xanaanadooda, iskoolgeynta uu arko inay wax ceeb ay tahay oo naagta keliya loogu talagalay. Ficlan hadalka uu sheegay oo ah inay aada uu hordarshada kala baxay inuu wan wixii kasoo hara la siiyo dadka in uu yidhaahdo, ficlan waxaan dhihi lahaa taas waa wax arrimaha quseeya dadka ceerta qaato oo meelaha ceerta laga qaato, wadamada ceerta laga qaato degan, leanna qof kastoo insaana oo aan awoodin inuu go-aanka wax shaqaysto oo meel tago oo hadalkiisa lama dhegaysto. Malam carab waxay tiri: "Man lam yamlik quuta laa yamlik qaraara." Qofkaan quudkiisa heli karin intuu bax shaqaysto wax qabsan karin, qaraarna ma laha. Ilmaha haddii laga qaatay, haddii kale wa waayo wuxuu ka haayo ma lahan. Ficlan marka waa musiibo jirto ummadda Soomaaliyeed, weliba meelaha ceerta laga qaatay haysato, dadkan aysan ku baraarugsanayn.
Waa gartay. Ma is leedahay adig iyo abukaatuhu, maadaama aad fikrado badan isla wadaagtaan, ragga Soomaaliyeed oo shaqaysto, caruurtooda ka warqabo, hameen iyo maalin ordaya, oo ayagu qaarkood laga yaabo xataa inay ayagu aabbayaal keligooda yihiin oo caruurtoodii haysta, godob baad ka gelaysaan ee ragga Soomaaliyeed madooda xume ee qof iyo laba yaan ummadoo dhan lagu qabanin, ragga Soomaalida karaamada laga qaaday?
Ficlan ma ka hadlayno nin shaqaystoo baxo oo qawaamnimadii Ilaahay sheegay oo ah in Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay wax uu kasbado inuu qawaam ugu yahay reerka. Ninka qawaamka waa ninka baxo reerka mas-uuliyaddeeda qaado oo shaqaysta. Kaas lagama hadlaayo. Waa arrin istisnaa laga sameeye. Xataa kama wado abukaataha in uu ka wado dadka aan shaqaysanayn u eg tahay oo odayaasha jiifo yidhi. Marka horeba odayaasha dhan ma la ceebeynayo, leanna odayaasha baxo oo shaqaysto oo reerkooda mas-uulka ah, iskoolka geeyo, ilmahooda ka warqabo, kuwaas kuma jiraan. Laakiin waxaa la fiirinayaa majority-ga, minority-ga ma fiirinayno. Mar walba waxaa laga hadlaa ummadda Soomaaliyeed maxaa halkan dhigay. Waa nimankoodii oo ahaa oo mas-uuliyadda Ilaahi subxaana watacaala saaray ee reerkooda inay ka mas-uul ka noqdaan. Markay keeneen wadanka reer galbeedka ay keeneen, ay naagta faraha ka saareen ayadoon luqada aqoonin, af libaax hilbo ku waran oo ilmihii lagula dagaalamaayo oo meel walbo cadow kaga soo taaganya, markaasay kaga dhaqaaqeen ayadoon hub la-aan ah.
Sacdiyo, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, kuwa idinku aada guryahoodii ka saarteen haddaad tihiin dumarka Soomaaliyeed, qayb yar oo ka mid ah oo guryahoodii carruurtoodii ku hoyan waayey oo karaamadii aad ka qaadeen, markaan kuleeyaha ka qaadeen, adiga shaqsiyaanka ama hadlaya, guud ahaan baan u hadlayaa, goormaad xaal marinaysaan oo guryahooda kusoo celinaysaan?
Wallahi ficlan akhi, koley ra'yiga kuwa karaamada laga qaado oo naagaha karaamada ka qaadeen, awal kuwa karaamo aan haysanay ahaayeen, leanna ninka marka meeshaan yimid, markuu reerka keenay oo mas-uul ka yahay, uu shaqaysanayo, hooyo karaamo ka qaadi karta ama mara dhar bac inta ugu xirta ugu tuuri karta ma jirto, leanna waxa keenay even haddii ay dacwoto wuu la dacwoon karaa isagii. Meeshaan wax dulmi ah ma jiro, meeshaan waxaa ka jira wax equality, cadaalad la yiraahdo. Laakiin aabbahan mas-uulen marka horeba dharkiisa la qarinayay oo isagaba ahaa sabreed oo nolosha aan ka warqabin, hadduu shaqaysana wuxuu sheegayo ma laha, leanna mas-uuliyaddii halfway maba ka qaadin, asagaa dantiisa u shaqaysanaya. Leanna nin la ceerinayo marka aragto waa nin awalba irida taagnaay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Sacdiya from London. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago baxthi ay soo saartay ama daraase ay soo saartay jaamacad ku taalla Paris oo ay kaga hadlayeen caruurta, child psychologist waxa la cilmiga nafsiga carruurta dadka barta, ay yidhaahdaan caruurta haysata labada waalid ee guriga ku wada nool waxa ay ka nasiib badan yihiin ama ka nolol fiican yihiin dhinac walbaba ilmaha keligiis nool. Si kastoo ilmahaas oo nolol fiican u haysto, qeyb noloshiisa ka mid a ayaa ka maqan. Aabbuhu wuxa uu bixiyaa ama uu leeyahay role aan hooyadu ciyaari karaynin. Hooyaduna waxay leedahay aasaaska nolosha oo lama huraanka ah. Daba sidaas ayay qorayaan qolyaha psychologistaha oo groupka isku tegey. Waxaanse jecelahay inaan dib ugu noqdo khadka teleefonada oo fursad idin siiyo. Halow, may maqashaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo, magacaha?
Cabdixafiid, waa ku salaamo. Khadiija la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacaya Birmingham.
Soo dhawo, Khadiijo.
Aad iyo aad baan u jeclahay barnaamijyada aad samayso intooda badan.
Allah ku jeclaado.
Second to that, waan fiirsanayay abukaataha iyo arrimihii Roma ka dhacay.
Waa gartay.
Aada iyo aada ugu faraxsanahay gabadhaas, hooyadaas miskiinta oo hooyooyinkeena oo kale ah, oo caruurteedii inta laga qaatay Ilaahay gaala gacanteeda uga soo bixiyey.
Waa gartay.
Ilaahayga boqorkaa mahaddaas saa iska leh, ku-xigeenkana waxaa iskale dadka ka shaqeeyey. Balse ninka la eedeynahayo oo looyarka ah waxa uu sheegay in ragow xambaarsada.
Muxuu xambaarsaday?
Xambaarsada in ragoo dhan meelay joogaanba.
Intaa iigu yaro celi, kumaan fahmin.
Walaale, ee arrimaha uu ka shanqariyey ee avocaato oo dhaliilaha uu ku sheegay ragga ma aha wax indhaha laga qarsan karo.
Marka waxaad leedahay wuxuu sheegaya waxbaa ka jira.
In ragoo dhanba mid iyo dhif maahane ha qaataan, sababtoo ah if you go back Soomaaliya haddaan ku noqono,
Waa gartay.
dhibaatooyinka ee waxa ay haystaa waa dumar. Adduunka waxaa naloo ka yaqaanaa, Cabdi Xafiid, black cat.
Black cat.
Black cat aa naloo ka yaqaanaa.
Bisada madow.
Ha.
Yaa loo yaqaanaa baa tiri?
Ilmaha Ifka ku wadna.
Ya.
Yes.
Black cat yaa loo yaqaanaa baa tiri?
Dumarka Soomaalida.
Waa hagaag, waa aniga kolley arrin igu cusub weeyaan. Bal wado hadalkaaga.
Waa black cat waxa looga yaqaanaana wax kale ma aha, ma aha in lagu caayaayo.
Taleefonka igala soco, taleefon.
Caayaayo, brother.
Waa gartay.
Waa wax honorable aan ku nahay, sababta oo ah mukulaashu ilmaheeda kama tagto.
Waa gartay.
Mukulaashu ilmaheeda kama tagto, way sidataa. Marka meel walba oo aad aragtid waxaa ku dayacan dumar.
Waa gartay.
Waxaana ilmaha ka dhalay rag. Raggu mas-uuliyadoodii Ilaahay saaray oo aayadda ahayd "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa" waa ka tageen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kusoo celiyo. Yaanaan fiirinin 5% or 10% oo waajibaadkooda ka baxda.
Arrijaaluuna qawaamuuna cala nisaa, mararka qaarkood markay raggu daliishanayaan waxay u daliishadaan inay saldarada iyo guriga iyo maamulka ayagoo ay haystaan. Taasna waxaa ku hoos jirta mathna wa thulaatha wa rubaaca. Idinku ma nus baa qaadanaysaan mise gebigeedaba?
Masna wa thulaatha wa rubaaca waa qaadanaynaa, laakiin waxaa daba taala fain khiftum.
Waa gartay.
Intaana in lagu daba daro.
Waa gartay.
Hadduu cadaalada samayn karo ha sameeyo.
Karaamadiisana ha ilaashado.
Karaamadiisana ha ilaashado, laakiin intana midaan ku aroosaa which aanan waxba hawl u haynin. Another one waxaan ku aroosaa back home oo lacagta inta ilmaha la siiyo oo loogu talagalay in ama kabaha loogu gado ama dharka loogu gado ama ay cuntada ku cunaan ayaan tii xagga ku maaragtay ku biilaya. That's not fair.
Khadiija, aad baa umahadsantah.
Adaa mudan abo, jazaaka Allahu kheer.
Wayaaka wayaaki, waa hagaag. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Niyo TV-ga iska naaqusiyo, magaca?
Haa walaal, magacayga waa Haadi Shariif, waxaan kaa soo wacayaa Jarmalka, ma garatay?
Haadi.
Haa walaal, waxa waaye magacayga Haadi Shariif waaye, waxaan kaa soo wacayaa Jarmalka. Waa TV-ga waa iska naaqusay walaal, waa iska naaqusay.
Waa kula socdaa Haadi, soo daa.
Marka barnaamijka haddaan u gudagalo, kolley hadda caawa eeduhu waxay u badan yihiin dhinaca ragga, laakiin aniga oo mataqaanaa aan difaacayn hadda waxaan rabaa inaan wax ra'yiya ka dhiibto.
Soo dhawow.
Marka walaal, waxaan ka hadlayaa gabadha markii dhaweyd wixii eed ahaa oo ragga saartay, inkastoo raggii ay mataqaanaa kaalin weyn ay ka qaataan oo xaggii maamulka gurigii iyo caruurtii mas-uuliyadoodii oo diinta ayna amrayso, haddana aniga waxa waaye waxaan dhihi lahaa middan ah mas-uuliyadda guriga, xataa haddii ninkii uu xumaaday oo mas-uuliyaddiisii uu gabay, hade gabadha xataa waxaa la rabaa iyada laftigeedu intay u naseexayso ninkii oo mataqaanaa hadee hadda saad aad u sheegayso oo kale, ragga mataqaanaa la tuuray oo maanta mataqaanaa guryahoodii laga saaray, ayaguna mas-uul bay ka qaadanayaan mataqaanaa in maanta ninkii mataqaanaa uu duurkaa galo. Marka gabdhaha islaamka ah ee mataqaanaa arrimaha noocaasa sameynaya, iyagana waxaan u bandhigayaa oon ugu naseexaynayaa in xataa haddii uu mataqaanaa ninkii uu gabo hawshii guriga oo uu gabo mataqaanaa mas-uuliyaddii guriga, In mataqaanaa ayaguna u naseexeeyaan. Waxaa laga yaabaa qof markaad u naseexayso inuu mataqaanaa waanada wax ku qaato.
Laakiin haddii in ragga Soomaalida la yidhahdo haddiina carruurtiina dhaqan karinin ismuda ama wan reer u xiran baa tiina, maankaalka hala idin siiyo. Haddaad maankaal garanaysid, baasha sinta la yihahdo marka la shiido cuntada ka hadho weeyaan oo qashinka, amase hambada ha la siiyo in la yidhaahdo, dabadeedna karaamadooda iyo sharaftooda laga qaado, adigu see aragta?
Middaas waa midda aan mataqaanaa barada, middaas waa midda aan hadda aan ka hadlaayey, midda aan ka hadlaayey waaye. Ha, waa midda aan ka hadlaayey in mataqaanaa la dhaho arrintaas. De arrintaasina ma qabato qof aad wada nooshihiin oo carruur idinka dhaxayso oo mataqaanaa kala dambeyn iyo ixtiraam la isku leeyahay oo mataqaanaa carruur la isku yeeshay in arrinta noocaasa lagula dhaqmo.
Ugu dambeyntii waxau abukaatuhu yidhi ragga Soomaaliyeed waxay u cararayaan inay dalkii hooye jagooyin ka qabtaan, waa suu hadalka u dhigay, ayagoo dayacaya caruurtoodii. Marka adugu ma arki kartaa, Haadi Shariif, inay arrintaas wax ka jiraan? Waa kuu ducayn laha haddaad teleefonkayga la socotid.
Ha, waan ku maqlaa. Ha walaal, waan ku maqlaa. Arrinta abukaataha, arrinta abukaata uu sheegayo waxbaa ka jiro. Waxaan ku taag, ha, waan ku maqlaa walaal si fiican. Arrinta abukaatu uu sheegayo waxbaa ka jira, laakiin midda aan aniga hadda aan ka hadlayo oon barnaamijka uga soo qayb galaa waxay tahay middan keliya in mataqaanaa ragga oo mataqaanaa pressureka la saaro inaysan arrintu ahayn ee mataqaanaa wax lala qabto haddii xataa dhacda arrinta noocaas oo kale ah.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay inaan halkaa kugu daayo, Hadi Shariif from Germany, aad baa umahadsan tahay. Hadalka Hadi anoo tix raacayo, waxaan jecelahay gabar Soomaaliyeed aad iyo aad u karaamo badan hadalkeeda inaan soo guuriyo kadib markii gurigeedii iyo reerkeedii isku dhaceen. Waxaan kamid ahaa, bay tiri, horena halkaan uu naga sheegay dabcan, ardaydii Maxamed Axmed Roble Boqolson, Allahu jala jalaaluhu qabrigiisa ha nuuriye, kitaabkiisana gacanta midigtiina Ilahay ka siiyaan jecelahay, asaga iyo inta Ilaahay jecelba subxaana wa tacaala. Ayaan kamid ahaa, bay tiri, dadkii Qur-aanka yaraanta ku xifdiyey Muqdisho ayaan ku jiray. Dabadeedna halkan markaan imid odaygayga ayaa i keenay, waxaana la kulmay ninkii ahlu diinka ahaa oo balwado kala duwan leh. Dabadeedna dumarka ay igu yireen guriga ka cayriyo, dib dambi uusan usoo hoyanin. Hagbad baan galay, bay tiri, ama ayuuta waxa dadka qaarkood ay yidhaahdaan. Dabadeedna taasi waxay keentay inaan xoogaa yaroo ku sahlay. Halkaasna waxaan u go-aansanay, bay tiri, intaan istikhaaro tukaday inaan cumro u kaxeeyo. Haddii cumradii aan u kaxeeyo, maqaamu Ibraahimna aanu istaagnay, baan ku idhi: "Ilaaha gurigan quruxda badan iskalama rumaysan tahay?" Haabay yiri, haabuu yidhi. Haddaba asaga wejigiisaan kugu baryayaabay tiri inaad iska daysid balowda, waa ku jecelahay. Meeshiibu ilmo la fadhiistay, dib dambana uguma noqonin. Addiinu naseexa. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Hallo, hallo.
Waa ku jira, brother.
Cami, waa ku maqlaaye. TV-ga iska naaqosiyo, magaca?
Magacayga Yusuf Dheere.
Yuusuf, xaggee dunida ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa, walaal, UK. Waxaan deganahay magaalada la yidhaahdo Bristol.
Soo dhawo Yuusuf, maxaa jeceshan aad tidhahdid? Yuusufow, Yuusuf, agaag. Yuusuf TV gu daawanay dabcan.
Ya.
Waktigu aad buu igugu yaryahay, marka samir badan uma hayo inay dadku ay telefonka ayaga iska dhegeystaan, because waktiga wuu dhamaanaya. Waxaana rabaa inaan barnaamijka ka wada faa'iidaysano, videona aan daawano. Gabadhii carruurta loo soo celiyey waa Fawziye Saalex. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaa?
Faadima la yidhaah.
Ahlan wasahlan, Faadum.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salam, soo dhawo.
Waa ku salaam, Cabdixafiid, adiga iyo shaqaalaha TV-gaba.
Waa kaa qaada, walaal.
Aniga waxaan rayigayga waxaan qabaa inay nimanka Soomaalida aysa eeda wada ahayn. Because naago badan oo raba nimankan inay guriga joogaan, ilmahana ka dhalan, single motherna raba inay ku joogaan aa jira.
Waa gartay.
Oo raba ninka dhahaya guriga joog, haddaad joogi kartid, aniga afaarahayga iyo singlekan ku jooga iyo waxayga shaqo ku malhid, marka haddaad joogi kartid joog, haddaada joogi karinna aday ku jirtaa dhahaya. Marka nimanka ma ahan eeda kulli, naagaha ugu badan Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Wadamadan jooga gaalada.
Aad baa umahadsan tahay, Faadimo.
Waa kaasa.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan inaan idiin soo dayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, cajalad video, laakiin dhowr telefon baan ka hormarina marka hore, insha Allah. Asalaamu calaykum. Qof kaloo ku xiga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalo, magaca?
Ha walaal, waa dhowha, waa idin dhegeysanay. Waxaan filayaa waa i weydeen, waa Abukaata Cali waayo.
Yaa waaye? Cali, Abukaata Cali.
Abukaata Cali. Ha.
Waxa weeye ninkaan ka hadlayno barnaamijkuba qeyb weyn ka qaatay markii hore iyo haddadan. Aad baan kaaga mahad celinaya, waana kusoo wacay caawa galabta, waa kusoo wacay. Maxamed Roberto ayaa khayr Allah siiya nambarkaaga soo siiyey. Aad baan kuusoo dhaweynayaa, waxaana ka mahad celiyey maaqa inaad barnaamijka arkaysay in kale wanaagga iyo dagaalka aad u gasheen Fawziye Saalax iyo wiil labadeeda inan Yaasiin iyo Xasan, adiga iyo ambasatorka Nuurba aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow.
Ha, waa mahadsantii walaal. Waa xafiiskan kusoo daahay, marka jaanis uma helin. Marka waa idin wada salaamayaa. Waxii hore loo yiri waaba loo yiri, wixii kaloo cusubna waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo waa laga baxayaa abaarta iyo dhibka ummadda haysta.
Waa garta.
Marka bal inta waktiga yaroo noo dhiman hala dadaalo. Ummadana waxaan leenahay, alaaba dhaqankeena wuxuu yahay qofka markii uu kooma gala kadib aa dhakhtar loo geeyaa. Marka dhibka calaamadihiisa ugu horeeya markay bilowdaan waa in lala xiriiro dadka xoogaa na dhaama si loo wada kaashado, waayo wixii qof dhiba laba ma dhibaan, wixii laba dhibana saddex ma dhibaan. Ummaduna mar hadday dibadda joogto waxaan filayaa inay aada uga duwan yihiin markay tuulooyinka waddanka joogaan, waayo waa dad isjecel oo duruuftu isu wada keentay, dalkoodiina dhibaato ka keentay. Marka caruurta aadaa loo dayacay, dumarkana aadaa loogu dayacay runtii. Eedaasna raggeena iskale uma kala reebanin. Marka waxaan
Abukato Cali, haddaan kaa dhex galo, erayo badan oo waxaa jira ragga Soomaalida loogu caqli celin karo ama lagu tilmaami karo oo wanaagsan, ujeeddada aad sheegaysidna qiixaya. Maxaad u dooratay adigu inaad ku tilmaanti ugu tilmaantid wan reer u xiran mathalan, ama aad ku tidhaahdid waxay yihiin hays mudaan yacni oo dhufaan ha iska dhigaan?
Horta waxa ugu horeeya raggaas la caynayo, anigu raggaasaan dhexda uga jiraa, marka gees ugama baxsani, laakiin ha dadaalaanan ka wadaa. Waxaa xiga waan habar xiran, waxaa ah ninka raggaa hadduu habeenkiina soo jeedo maalintiina jiifo, hadduu wuxuu la mid yahay wankii reerka u xiraayo xoogaag yaroo raashinka soo xiro la siin jiray. Marka waxaan aaminsanahay ninka caruurtiisa aysan awoodin inay hooyadii la hadlaan, waayo isku af ma ah, wadankiina la jooga.
Waa gartay.
Ninka caruurtiisii loo biilo isagiina jiifa, ee dumarkii inta kacdo ay iskool geyso ay ka keento, ninkaasuu ragga Soomaaliyeed sharaftiisa meel uga dhacayaa, waayo dhaqankii aan lahayn wuxuu ahay dumarku inuu reer guriga joogo ragguna adeego. Waxna waa la helaa, waxna waa la waayaa, laakiin haddaadan kicin, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa rag qoora lushaa khayr ugu jiraa. Marka ninka ragga hadduu jiifo waxba ma helaayo.
Abukato,
Waxaan aaminsanahay marka in caraadadaas in colaad laga dhigta ma ahe, waa in sida ay tahay ninba wixii meesha uga jiro. Dadkoo dhan kuma wada jiraan arrinta, oo dad badan oo ordayo oo dadaalayo waa jiraan, laakiin qaarka majority-ga ah oo Yurub weliba meelaha ceyrta laga dhiibo jooga si gooniyahan ula dardaarmayaa.
Aha,
Haddii aadan dhaqdhaqaaqin oo aadan orordin, qofka ugu horeeya on ku xushmaynayn wuxuu ka bilaaban doonaa dumarkaaga, xaaskaaga iyo carruurtaadan ku xushmayn doonin, cid kalena iskaba daa.
Waa gartay. Laakiin
Marka caraado un baan ula jeedaa, xumaan kale ulama jeedo.
Laakiin waad dareemi kartaa abukaate, waxaad dareemi kartaa ayadoo la iscanaanan karo oo la isku nasteexayn karo oo wax la isku sheegi karo, sida inantii aan xusay oo kale oo odaygeeda u caqli celisay, dabadeedna reerkoodii bardan wasalaaman ilaa haatan uu ku dhisan yahay, mahadee ka gaadhe baa wax la isugu sheegi karaa.
Dadkuna waxay waajib isi saaran uu yahay.
Erayadaan isticmaashay ayaa waxay yihiin kuwa ayagu markaa xabado afka ku wato ragga in badan ka xanaajisay. Waxaana arkay boqolaal message ama fartiimo ee laga bixiyey common ah ee YouTube-ka ereygaa markaa tiri oo la duubay aanu sii daynay TV-ga Universal. Ragga Soomaalida raalli ho inaad ku dhahday maysan kula qurux badnayn.
Haddii aan dembi galay waa raalli ahow, waxa waaye waa wax waajiba waaye, qof bini aadmin oon dembi gelayn ma jiro. Marka ragga Soomaaliyeed, qof ka dhibsaday hurdada ka kac ee caruurtaada iyo awlaadaada u shaqayso, raalli ha iga ahaado.
Waa gartay.
Kii ku farxay oo dadaal u arkayna muxuu ahaa meesha ha ka wado, culaysku waana wada saaran yihiin.
Waa gartay. Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo ambasadorka Nuur Caddaba ee wanaagga iyo dadaalka aad samaysteen iyo inaad gabadhii safaaradda ay degan tahay oo nolosheedii ay dib usoo noqotay. Videogan arkay qof aad iyo aad ugaga duwan bay ahayd qoftii maalintii hore aanu halkan kasoo daynay oo aad iyo aad maaragtay isku bedesho, farxad iyo wanaag ka muuqdo. Aad baan kuugu mahad celinayaa adiga iyo ambasadorka iyo Maxamed Roberto iyo weliba Fawziye Saalax iyo Yaasiin iyo Xasan Yare Cali. Aad baan kugu mahad celinaya, cami.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan meeshaan ka xuso safiirka iyo avocaato Cali kaliya hawsha waxay uun lahaayeen waxyaabaha farsamada ahe. Markaan runta idiin sheego, Soomaalida waxgarata ee Rooma joogta uma kala harin gabadhaas.
Waa gartay.
Waayo waxay naga taabatay meel fog. Caruur Soomaaliyeed ayaa la watay, waxaana loo watay tabardarri dhaqaalo darteed iyo caafimaad darro gabarta ku dhacay. Magaciyaa laga bedelay, diintiyaa laga bedelay, waa noo cuntami weyday. Marka jaaliyad ahaan iyo weliba ka dumarka meesha jooga looma kala harin. Waana magac ummadda Soomaaliyeed oo waxgarata oo magaalada Rooma iyo nawaaxigeeda iyo dalka Talyaaniga intooda badanba aysan u kala harin. Mana aha wax qof si gooniya looga mahad celinayo, waxa waaye meeshii qof maqan lagu tego qof jooga ayaa ku ceebaysan. Soomaalidu dhib badan ay ku wada dhacay, marka abaartana waa laga bixi doonaa. Marka aniga iyo Nuur Cadde waajibkeenaan gudanay, cambaynna kuma jirne, waa naga daacad oo xaqa ayaa na saaran. Meeshii hadda odayaal joogaan nahay, haddana kuwo kaloo badan oo dhibaataysanaa jira. Runtiina marka talada aan kaliya ku darsan lahaa waxay tahay, marka dadka Itaaliya jooga oo naftooda khatarta soo geliyey oo dhibaatada ay haysato, waa inaysan welwel dheer isgelin waxyaabaha la xiriira arrimaha sharciga, waayo Soomaaliya sharci darro ugama imaanay, dhibaatooyin kale ayaa naga soo waday kulligeen Soomaaliya. Qofku sharciga waa weyn karaa, waana heli karaa sharci. Mid aan lagaa qaadanayn inaad haysataa oo Ilaahay ku siiyey waa midka Soomaaliyeed. Dhibaatadii kale oo dalka kaa soo waday oo aada wadankaagii hooye ka weyday, adduunyadu ma dhamo, wax walba lagama wada helaaye, ha lagu sii jeesto, yaan waxba la isku mashquulin, lagu fikirin maxaa sharci la-aan iyo haysaa, goormaan dhibkaan ka bixi doonaa. Annaga cidna weydiisa sharci ma jirto wadankeeni, cid naga qaadan kartana ma jirto, laakiin dadka sharcigu ka maqan yahay oo dhalinyarada waxaan kula talinaynaa naftooda iyo fikir badan yaysan isgelinin, waayo sharci waana la helaa waana la waayaa. Wadankaagana sharci la-aan ugama imaanay, baahi kale iyo dhibaato kale aad uga timiday, marka taasa lagu dadaalo.
Abukato Cali Abukar Xayow, aad baa umahadsan tahay saaxiib.
Adinkaa mudan, shaqo wanaagsan ka siiyo dadaalka aad bulshada u sameynaysaan.
Aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Kaasi wuxuu abukaataha u dagaalamay inanta Fawziyo Saalax iyo labadeeda inan iyadoo madaxa laga hayay xanuunsanaysay. Aad baan ugu mahad celinaya asaga iyo intii kaleo ka qayb qaadatayba. Waa hagaag. Dhowr qof baan jeclay inaan fursad siiyo, dabadeedna videogii gabadhii carruurtii sida loogu soo celiyey iyo farxaddii iyo wanaaggii ka dhacay ee safaaradda gudaheeda oo Cali laftigiisu ka hadlayey baanu kusoo gabagabayn doonaa. Waa hagaag, qof ku xiga. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Calaykum asalaam, fiican walaal.
Magacaa?
Hooyo Soomaaliyeedana walaal.
Aha, soo dhawow, maxaa jecesha inaad tirahdeen?
Haa walaal, waxaan jecelahay inaan ragga Soomaaliyeed wax ka iraahdo.
Waa hagaaga, soo daa.
Barnaamijka marka horena aanan la soconin, mar dhow TV-ga shiday.
Maxaa jeceshaa marka inaad tirahdeen?
Waxaan jecelahay inaan iraahdo ragga Soomaaliyeed eeda la saaraa waa wax jiro caruurtooda inay dayacaan.
Waa gartay.
Marka waa arrintaas, waa arrin jirta dhammaantoodna ma aano, qaar shaqaysto oo caruurtooda ka warhaayo oo xaaskooda ka warhaayo way jiraan.
Marka qaarna caruurtoodii iyo xaasaskooda way dallaceen, waa dayaceen.
Waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay.
Yaa walaal.
Aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag. Qof ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
TV-ga iska naaqus. Hallo.
Halo.
A, waa ku maqlaa, soo daa, soo dhawow. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal. Haa, waad i maqashaa maahan?
Ha, waan ku maqlaaye, magaca?
Magacayga Ijaabo waaye.
Ijaab, soo dhawow. Horey baan halkaa nagala qayb qaadatay barnaamijyo masaaraha khaldan.
Sax waaye, waa jirtaa.
Soo dhawow, maxaad jecesha inaad tidhahda? Aad baana kaaga mahad celinayaa haddaad tahay ijaabada aan u malaynayo oo joogta Finland.
Ha, yes, waa ani.
Aad baan kugu mahad celinaya. Waxaanu kuu sheegayaa dadka South Africa jooga sadaqada usoo dirtay wayna soo gaartay. Dhawaana waxaad ka arki doontaa halkan, insha Allahu tacala, TV-ga Universal. Dembigaaga Allah dhaafo. Maxaad jecesha inaad tirahdo? Waqtigaa igu yaray.
Waxaan rabaa inaan dhaho barnaamijkii gabadhii abaayo aada soo qaadatay ayaa isoo jiitay inaan wax ka dhaho.
Hay.
Wax fiican ayay samaysay gabadhaas, maasha Allah, maadaama ay odaygeedii iyo ilmaheedii dee ay kaxaysay oo ay u nasteexaysay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahayna waxaan ula talin lahaa gabdhihii odayaashoodu saasoo kale qaadka ay cunaan inaysan ku cayrin, ay odayaasha si tartiiba day ugu dabciyaan, ay saas gabadhaas oo kale abaayo ay sameeyaan oo kale.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay sida marka waxaa leedahay dib ha loo noqdo iyo diinta iyo wanaagga iyo halaisku nasteexeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhaasna diin bay saaxiib u tahay, aad iyo aad, saasaan jeclaha.
Aadaa umahadsantaha, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Hagaag. Waxaan jeclahay inaanu videoga idiin soo dayno, codka ka xirno, teleefanadana wadno, insha Allahu tacala. Fariintu waxay tahay oo keliya in caruurtii gabadhii loo soo celiyey, aadna ay ugu faraxsan tahay. Marka waqtigaan ugu yar codkii o dhan ma soo wada dayn karno. Marka waxaan sameynaya codkaan ka xirayaa, dabeedna waad arki doontaan ayada iyo caruurtii, Cali Roberto iyo group kale oo Soomaaliya iyo dad Talyaaniya oo aanan garanaynin. Waa hagaag. Waxaan jeclahay Cabdixakiin inuu cajalada soo daayo.
Waxaa xarunta safaaradda Soomaalida ee magaalada Roma ee dalka Talyaaniga lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo guushii laga gaaray laba caruur Soomaaliyeed, kuwaasoo muddo ku dhow 2 sano ka hor lagala wareegay hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah hooyooyinka ee ku nool dalka Talyaaniga ee Roma.
Hagaag. Waxaad arkaysaan caruurtii yaryaraa iyo reerkii iyo familkii iyo asxaab fara badan iyo weliba baha la yidhaahda bun oo haddaad gacanta ku shubatid waxa weeyaan gacanta ku gubanaysa. Maan moodayn in Yurubba laga helo. Ay Soomaalida halkaa joogto cunayaan, dhaqankoodii iyo diintoodii inay weli ku dhegan yihiin ayaa meesha ka muuqata. Cali waxa weeyaan Abukato Cali, ninkaa iminka hadlaya weeyaan. Dadkaa la fadhiya Talyaaniga iyo Soomaalida ayuu maaragtay u sheegayaa farxadda iyo wanaagga labada ubadoo yaryarkaa weeyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa iyagoo waaweynaaday oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba ku dhegan inaanu aragno, ummadda Soomaaliyeedna ay u noqdaan kuwo wanaag badan. Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magacaa? Xalima, xaggee dunida ka joogtaa?
London.
Maxaa jecesha inaad tirahdeen?
Waxaan odhan lahaa, maxaan ku dhahaye, gabdhaha ragga eedeynayaan rabay inaan u jawaabo.
Digada kaga dhigde.
Waxa weeyaan gabdhaha ayagaa meeshay ragga sheegahayaan ayagaa jooga.
Waa ko.
Waxa weeya ninkan Africa markii la jooga isagaa mas-uul ahaa, gabadhan reerkay mas-uul, guriga hoostiisa iyo carruurteeda mas-uul ka ahayd.
Waa gartay.
Meeshan markii la yimid laakiin gabadh walba waxay tihi aniga amiira.
Waa gartay.
Marka hadday iyada amiir noqotay, ninkuna hadee awood waxa weeyaan nin raga weeyaan. Haddii la yidhi gurigan anaa le, ilmahana anaa leh, maxaan ku dhahaa, meeshu rabo ka bixi.
Waa gartay.
Marka waxba yay ragga eedaynna, iyagu dib hay isugu noqdaan oo ninkooda si fiican ula heshiiyaan oo si tartiiba iyo sidii islaamnimada lagu arki jiray diinta islaamka iyo sidii dhaqankeenu ahaa dib intay u noqdaan ha isla yaabaan iyagu. Nin albaabka laga soo xidhay, nin ragoo dibadda loo tuuray sida bisadii intii madaxa la qabtay.
Haye.
Ha iyagu dib ha isugu noqdaan guryahooda. Mid walba intay boorso dhinaca saaratay waxay tihi anigaa amiira.
Marka kuwa aad ku tilmaantay ragga leedahay guriga laga soo tuuraa sidii bisadii, ma kula tahay gabadhu markii odayga odayaasha qaarkood ay la dagaalamayaan oo gurigii dhibaato ay la imaanayaan, aysan doonayn inay aragto caruurtii, mararka qaarkood sida dhacda aabbihii hooyo is haysta, marka caruurtii ay ka qaranayso iyo gurigii, amase ay diideysa maaragtay inuu ayada garaaco amase dagaal iyo dhibaato ula yimaado, sidaa awgeed ay gurigii ka xiratay?
Ilmahaagu qayliyo rabish la soo gala guriga, adoon u jawaabin baad ilmahaagana seexsan kartaa, odaygaagana dejin kartaa.
Waa gartay.
Marka hadday iyaduba markii hore neerfoosta, isagana neerfoosta ku hayd, ilmihina neerfoosta ku hayd, odaygana ma dejin karto, ilmahana ma dejin karto.
Marka waxaad leedahay waxaa loo baahan yahay arrinta in la dejiyo oo laga wada hadlo ee aan si kaleo foolxun loo wada hadlinin.
Ha.
Xaliimo, aad baan kugu mahad celinaya.
Adaa mudan, walaal.
Xaliimo, hooyo Soomaaliyeed, mahadsanid. Qofka kaloo ku xiga, asalaamu calaykum, hallo.
Calaykum salaam waraxmat.
Cami, soo dhawow, magaca?
Cabdixafiid Maxamuud baa la yidhahdaa walaale, aad baan ku salaamaya adiga iyo islaamka iyo dhegeysanaya.
Aad baanu kaaga qaaday, Maxamuud, soo dhawow. Maxaad jecesha inaad tidhaahdid?
Walaalo, waxaan jeclahay inaan idhaahdo gabdhaha Soomaaliyeed horta dee la isma qabqabsan karo. Hooyana haddaad tidhaahdo adaa xun, ka guulaysan maysi.
Waa gartay.
Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa nin raga gabadh baa ka adag, nacasina gabadhii ka adag.
Waa gartay.
Waxa Soomaali madaxa isu geliyeena qurbahana waa yaalaan, Soomaaliyana waa yaalaan.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliya ugu nolosha xuni waa dadka qurbaha aynu ka biilo.
Waa gartay.
Marka kuwii qurbaha haddaynu nidhaahno caydhiibay isku haystaa, kuwa Soomaaliya jooga ee waxa dhididkeena aynu u dirno ee iyagii ku heshiin waayena maxaynu ku macnayn karnaa?
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dhibku waa mid baahsan.
Dhibku labada dhinacba waa jiraa. Anigu aabbaanahay, qurbaan soo maray oo muddo 20 sano ku dhow baan deganaa, caruur baan ku korsaday. Horta xoolo aadan lahayn oo aan dhididkaaga ahayn ninka ku koriya ama gabadha ku korisa caruur, jazadoodu waxaa weeye imama biishin, imaadan soo korin, imaadan shaqayna, dawlad baa isiisay, waayaada igu qaylinaysaa.
Waa gartay.
Soomaalida waxay tidhaahdaa laba isjecel haddaad aragto wax isugu dar. Marka caydha baa raggiina caydhisay, dumarkiina xilkii u dhiibtay. Anigu waxaan odhan lahaa xooggeena gabdhaha Soomaaliyeed in la caayana ma mudna, oo waa hooyo, waad dhashay, way ku dhashay, waad qabtaa, way kula dhalatay. Laakiin hadday ragga
Maxamuud, waktiga aada iigu yar, waxaan jeclahay inaan erayaa tiri dib kugu soo celiyo. Waxaana jeclahay inaad boobsiiso. Waxaan rabaa qofkii laba kale aan fursad siiyo, waktiga iga dhacayay, adoo mahadsan. Waxaad tiri dumarka Soomaalida caydhii baa waxay u dhiibtay mafaatiixdii oo ayagaa controlka haysta. Waxaa caydha la qaataa waa dhowr shilin oo yara. Gabadha Soomaaliyeed sootii 100-ka geelo geela laga bixin jiray, lacagtana haysan jirtay, businesskana ku jirtay. 2 shilin oo loo dhiibay wax laysku qabsadaa?
Ma gabadhii 100-ka geela ah laga bixin jiray horta sanadkan ma jirto, Cabdixafiido.
Waa ra'yigaaga weeyaane.
100-ka geela laga bixin jiray ma jirte. Gabdhaha Soomaaliya jooga, weliba gobolada northern Soomaaliya ibtilada taagan, iyagaaba wax lagu daraa hadda. 100 geelii ma jiraan.
Waa gartay.
Laakiin ninaan dhul marinin dhaayo ma leh.
Waa gartay, Maxamuud.
Ragga Soomaaliyeed, ninka aynu u ducaynayna ku faraxsannahay actionka uu sameeyey iyo caruurta Soomaaliyeed uu soo dhiciyey, in haddana caawa uu apology ka bixiyo hadalkii uu yidhi, horta ninka ka xanaaqaya isagaan dadnimo badan lahayn.
Waa gartay, Maxamuud cami, aad baa umahadsan tahay. And believe me, rumayso ama ha rumaysan, laakiin waxaan hayaa 100 emailo wax ka badan oo ku saabsan barnaamijkaas. Abukata Cali Abukar Xayow ereyadiisii ahaa ay ka mid ahaayeen ragga Soomaaliyeed waa wan inu xiran hambadaa la siiyaa, ha la ismudo, dhufaan ha la iska dhigo, dabcan loola jeedaa.
Iyo waxyaalaha lamidkaa. Rag fara badan oo Soomaaliya ma jeclaysanin, annaguna ma nihin maxkamad ahayna kanaa saxsan iyo kanaa khaldan, laakiin maadaama raggii kasoo dacwooday aysan jooginin, inay waxa iyagu ay dalbanayeen aan weydiiyey unba iga ahayd si loo helo balance amase maxaa la yidhaahdaa la isugu dheelitiro. Aad baad Maxamed u mahadsantaha, khayr Allaha ku siiyo. Ra'yigaaga ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwii 100-ka laga bixin jiray hadda ma joogaana, waa ra'yi adi ku gaara, lagana yaabo dad fara badan inaysan maaragtay aysan ku qancinin amase dad fara badan ay kugu raaci karaan. Aad baad umahadsantahay, khayr Allaha ku siiyo. Waa hagaag, waxaan jeclaa inaan intaan ku gabagabeeyo waktiga iga dhacay awgeed. Hal telefoon keliya markaan kusoo xiro. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magaca?
Cabdixafiid Marayn Jacayla lay dhahaa.
Soo dhowo hooye.
Maamo, aad iyo aada umahadsanta barnaamijkaadana mar walba waa isku dayaa mana helo.
Hay hooyo.
Marka hore waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo hawsha aad u haysid ummadda Soomaaliyeed oo farax badan. Midda labaad waxaan rabaa
Adigaa iga hawl badan hooyo.
Waa mahadsantaha. Midda labaad waxaan rabaa in aan gabadhii ilmaheeda caawa gacanta ay usoo galeen waa ku faraxsannahay.
Masha Allah.
Inta kale ka maqan yihiin oo ay u dadaashidna, Ilaahay iyagana owlaadooda maaragtay gacantooda ha ku soo celiyo.
Aamiin kulligood.
Waxaan rabaa marka arrinkii nimanka ee naagaha ahaa inaan horay usii galo. Cabdixafiido, horta ummadda Soomaaliya dhaqan bay lahayd, diin bay lahayd, darajay lahayd, wixiina waa laga soo tegay. Qaladka hadda jiro marka oo ka jira ragga iyo naagaha, aniga ragga iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo haweenka uma saarinayo odayaasha, umana saarinayo haweenka.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay waxaa ugu wacan waxaan nimid meel oo dastuur kale, dhaqan kale iyo diin kaleba ay ka shaqeeyaan.
Waa gartay.
Taasaa marka sidii hadda oday maalin mar dhaweed uu ka hadlaayay, gabdhihii mar haddii inta gabadhi wixii yaraay oo la helay, odagaan iyo gabadha ama way isla yimid ama way soo kala horreeyeen, wixii yaraay oo la helay hadda intay boorso ku ridatay, hooyadayna waxbaa loo diray iyo aabahay, kuwaadana shaqo iskuma lihin, ay iyadana tiraa wixii qaadato, ninkiina marka wax kale markaas hayana aysan jirin. Dalka annaga hadda aan joogna aad ogta, ninka hadduu shaqeeyo wixii oo dhan la kala goosana. Waxaas kalifaayo ceyrta iyo borobaleenka iyo colaada dad.
Hooyo.
Mideeda kale waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maamo.
Maamu, waxaan haystaa wax ka yar 3 seconds, please israaci hal mar, waan soo gabagabeynaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, gabar kasta reerkeeda iyada aad toosin karto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo adduunyada daafeeda joogo waxaan leeyahay, walaal, adiga ayaa ninkaada nin ka dhigi kartid, adiga ayaana saaqid darbiyada seexda ka dhigi kartid. Gabar walboy, ninba intaad cunug u dhali lahayd waxaa kaaga khayr badan midna soo shal qaadan lahaa, midna aad dhabta ku sidi lahayd, midna uur kaaga jiri lahayd. Waxaa fiican meeshaad ku qubaysato waa lagu qalalsadaa. Odaygaada dhaqaalayso, hayso mas-uuliyaddan Ilaahay isaga u dhiibe, mar walbaba kula tali kulana xisaabtan aan dhihi lahay gab.
Khayr Allah ku siiye Marin Jacayl. Hooyo, Ilaahay ku xifdiyo. In badan baan ku siin lahaa, laakiin waqtiga ay diiday. Waxaan u mahad celinayaa marka horeysa cidna aysan la wadaaginin Allahu jala jalaaluhu. Wax lagu daydana waxaa ugu wanaagsan Maxamedun Rasuulullah. Farsamada waa Cabdixakiin Alfiqi, anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamaca, wariye Maxamed Roberto iyo abukata Cali Abukar Xayow iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga Nuur Cadde. Ilaahay subxana wa tacala haydin xifdiyo, hooyada iyo labadeeda wiil Allaha barakeeyo. Isbuuca dambe barnaamij kale oo aan jeclay inaad ka heli doontaan baa noo ballansan, kadib markii uu soo baxay guur party time la yidhaahdo oo UK ka socda amase pay as you go. Taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.